Qaar ka mid a qaraxyadii ka dhacay meelo u dhow Isfahan ee bartamaha Iiraan xalay ayaa ahaa kuwa aad u waaweyn oo xitaa laga arkayay sawirada dayax-gacmeedka cimilada, kuwaasi oo ogaan kara isbeddel degdeg ah oo ku yimaada heerka iftiinka meelaha ballaaran. Dabcan, Israa'iil iyo Maraykanka oo wadajira waxay xalay weerareen xarunta nukliyeerka Isfahan ee Iiraan. Tanina waxay ka imaan kartaa dagaalku inuu sii cuslaado saacadaha soo socda. Iiraanna waxay sheegtay inay bixin doonto jawaab aad iyo aad u adag. Sawirada taxanaha ah waxay muujinayaan iftiinka saacadaha ilaa 4 saac iyo bar ilaa iyo 4 saac iyo 40 waqtiga maxalliga ah ee Iiraan, taasi oo muujinaysa inay jiraan dab ama qaraxyo isdaba joog oo ku socday ugu yaraan 10 daqiiqo halkaasi. Dabcan, duqeymo kala duwan ayay u geysteen Israa'iil iyo weliba Maraykanku. Inkastoo iftiinka laftiisa uu muuqdo mid yar, haddana dabka ama qiiqa sababay waa inuu ahaa mid aad iyo aad u weyn si uu uga muuqdo sawirka dayax gacmeedka. Nooca sawirka ee ugu dhow ee laga helay Motius 12 ayaa daboolaya qiyaastii 1 kilomitir oo laba jibaaran. Dabcan, halkaasi la weeraray waa xaruntii nukliyeerka ee Iiraan ee Natanz lagu magacaabi jiray. Sidoo kale waxaa la sheegay in Fordow laftigeeda weeraro laga geystay, waa sida ay tilmaameen warbaahinta Israa'iil iyo weliba kuwa Maraykanka ka soo baxa. Dabcan, Israa'iil iyo Maraykanku waxaa u maleysaa in dagaalka ay naga soo gebagabeeye leeyihiin, sababtoo ah waxyaabaha ay weerarayaan oo Iiraan ka weerarayaan waa kaabayaasha dhaqaalaha kuwii ugu muhiimsanaa. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in la dhisi doono aag ciidamada ka caagan gudaha koonfurta Lubnaan, islamarkaasina Israa'iil ay sii ahaan doonto xakameynta amniga ee qayb ka mid a dhulkaasi xitaa kadib dhammaadka dagaalka hadda socda ee ka dhanka kooxda hubeysan ee Xisbullah, waa sida uu sheegay. Ninka lagu magacaabo Katz ayaa waxa uu sheegay in aagga Lubnaan la qabsan doono uu gaari doono ilaa webiga Litani, qiyaastii 30 kilomitir uu u jiro xadka Israa'iil. Qorshahan ayaa dhaliil kala kulmaya Qaramada Midoobay, dalalka Yurub iyo Canada, kuwaas oo ku tilmaamay xadgudub ka dhan ah madaxbannaanida dhuleed inay ku xadgudbayaan. Warar kale ee soo baxay ee saacadii lasoo dhaafay ilaa saaka soo baxay waxaa ka mid ah telefishinka qaranka ee Iiraan ayaa sheegay in goobo ku yaala waqooyiga, bariga iyo bartamaha Tehraan la weeraray maanta oo Arbaca. Bartiisa Telegramka ayuu telefishinka ku sheegay in qaraxyo ay ruxeen waqooyiga, bariga iyo bartamaha caasimadda, isagoo tixraacaya in weerar lagu qaaday Tehraan, iyadoo oo aan islamarkiiba faahfaahin intaas laga bixin. Dabcan, weeraradu ilaa xalay ilaa saaka ayay ku socdaan Iiraan. Iiraan bal waa aragnaa bal saacadaha soo socda waxa ay ku jawaabaan. Iiraan hore waxay u sheegeen haddii xarumahaas laga duqeeyo, ayaguna ay duqeynayaan goobaha nukliyeerka ee Israa'iil iyo weliba Maraykanka goobahooda ku yaala gobolka iyo weliba kuwooda ugu yaala Israa'iil dhexdeeda. Dabcan, waxay duqeyn karaan magaalada Dimona oo ah magaalada uu nukliyeerka u yaalo Israa'iil laftigoodu. Dhanka nukliyeerka waxaa hormarsan Iiraan, maadaama nukliyeerka Israa'iil badanaaba wax badan aan la hormarin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay wariyaasha in Maraykanku uu dhowaan ka bixi doono dagaalka Iiraan. Tallaabadaasi military ee Maraykanku ay dhammaan karto ama 2 ama 3 toddobaad gudahood dagaalkan, jawaab adagna ay bixinayaan. Waxa uu sheegay in Maraykanku uu ku guuleystay hadafyadii loo dejiyey kahor inta uusan bilaaban weerarada ka dhanka cirka ah ee Iiraan bishii hore, kuwaas oo ay wada fuliyeen Israa'iil. Waxa uu xusay in hadafyadii koowaad ee ahaa in la hor istaago Iiraan inay hesho hub nukliyeer ah la gaaray, haddana ay shaqada dhammaystiraan. Dabcan, hadalkan uu leeyahay Trump waxa uu kusoo aadayaa xilli la weeraray xaruntii ugu weyneed ee Iiraan ee nukliyeerka ee Natanz. Dabcan, Fordow laftigeeda waxaa la sheegay in la weeraray, inkastoo faahfaahin dheeraada aysan ka bixin warbaahinta Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Dabcan, Trump waxauu sidoo kale u sheegay in Maraykanka uu hadda maamulo cirka Iiraan, wuxuuna ku guuleystay isbeddelka nidaamka kadib markii la dilay hogaamiyaal badan oo sarsare oo dhanka siyaasadda militariga ah. Dabcan, waxaa la dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey Ayatollah Cali Khamenei, Cali Larijani baa la dilay, waxaa la dilay saraakiil badan. Dabcan, waxaa u malaysaa in Iiraan halkaasi marka la eego dadka laga dilayo ay aad iyo aad u tira badnaayeen. Sidoo kale waxa uu xusay Trump in hogaamiyaasha Iiraan ay ka barayaan inay heshiis la galaan, waa sida uu sheegay. Waxyaabaha qosol kale weeye oo xitaa laftigoodiibaa waxay leeyihiin annagu wax aan wada hadala aan la yeelanay ma jirto. Dalal noo dhow sida Bakistan oo kale ama Turkiga ama dalal xulafala ah, nimanka la dhaho Iiraan ama Shiinaha ama Ruushka, kuwo ka mid a ayay noo soo mariyeen bay dheheen Iiraan, waa sida uu wasiirka u hadlay arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Araqji. Dabcan, Maraykanku waxa uu doonayaa si uu dagaalkan usoo afjaro, wuxuuna doonayaa dagaalkan khasaare ba'an ayaa kasoo gaaray in uu isaga baxo oo Israa'iil oo keliya u daaya dagaalka, uuna taageero hoos ka taageero. Warar kale saacadii lasoo dhaafay ee soo baxay waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa sheegtay inay aysan mas-uuliyad ka ahayn qarax lagu dilay laba askari oo ka tirsanaa nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee koonfurta Lubnaan maalnimadii Isniinta. Qaraxaasi oo dhacay, maclimada kumeel gaarka ee Qaramada Midoobey ee Lubnaan ee UNIFIL lagu magacaabo ayaa baaritaanka hore ku sheegay in qarax wado dhinaceed ah uu ku dhuftay kolonyo u dhow Benhaynin, taasoo dishay laba askari oo u dhashay Indonesia, islamarkaas dhaawacday laba kale. Dabcan, ciidamadan kuwan khaaska adduunka dhan bay ka shaqeeyaan, waa ciidamada Qaramada Midoobay, cidna ma taataabato.
Israa'iil ayaa lagu eedeynaya in arrinkaas ka dambeysay, isla markaasina Qaramada Midoobey waxay dhaheen waan kala xisaabtamanaa bal arrinkaas. Sahan iyo ra'yi aruurin ay sameeyeen Reuters iyo Ipsos ayay muujinaya in laba meelood oo saddex meelood, qiyaastii 66% ka mid ah dadka Maraykanka ay aaminsan yihiin in Maraykanku si degdeg ah usoo afjaro ka qayb qaadashada dagaalka Iiraan. Dabcan madaxweynaha hadda talada haya ee Maraykanka Donald Trump waxyaabaha uu dagaalka u joojinaya waxaa ka mid ah cadaadis uga imaanaya danka dadka, oo dadka dalka ma rabaan in dal kale lagu xadgudbo ama la weeraro. Waxa uu sheegay dabcan madaxweynaha Maraykanka inuu dagaalka u baahan yahay inuu ka baxo, maadaama ay muhiim tahay in dagaalkani uu iska soo gabagabeeyo. Madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu ka hadlay waxay doonayaan si dagaalka ay u joojiyaan. Dabcan Muuse Bakhshan ninka lagu magacaabo waxa uu yidhi rabitaanka lagama maarmaanka ah waa si loo afjaro dagaalka. Hadalladan ayaa waxay kusoo aadayaan baa la yirahday wicitaan telefoon oo dhex maray Bakistan iyo madaxweynaha guddiga Yurub ee Antonio Costa, sida lagu sheegay wakaaladda wararka ee dowliga ah ee Iiraan IRNA. Shuruudahaasi ayuu Bakistan wuxuu ku sheegay waxaa ka mid ah damaanad qaadyo khasab ah oo looga hortago in marka uu dhaco weerar mustaqbalka. Xilligan ma doonayo xiisad ama dagaal midna, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray xalka lagu hagaajinayo xaaladda waa joojinta weerarada gardarada ah. Dabcan warar kale saacadii lasoo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid ah madaxweynaha Suuriya Axmed Shaarac ninka lagu magacaabo ayaa sheegay in Suuriya ay go'aansatay inay dhexdhexaad ka ahaato dagaalka lagula jiro Iiraan. Ilaa iyo hadda toos umaysan noqon bartilmaameed Suuriya. Dabcan isagoo ka hadlayay kulan ka dhacay xarunta cilmi baarista ee Chatham House ee London, madaxweynuhu waxa uu sheegay in faragelinta Iiraan ee Suuriya ay ka caawisay nidaamkii hore ee Bashaar al Asad inuu barakiciyo shacabka Suuriya. Wax dhibaato ah nagama dhexayso Iiraan ama Tehraan, ayuu yidhaahday. Dabcan wuu leefleefaya oo iska ilaalinaya ninkan laftigiisa. Maraykanka ayaa ku shaqaysta ninka lagu magacaabo Axmed Sharac. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqchi ayaa u sheegay warbaahinta Aljazeera waxaa hadda ka socda inaysan ahayn wadahadallo rasmi ah, balse ay yihiin isweydaarsi fariimo si toos ah iyadoo loo marayo saaxiibada Iiraan ee gobolka. Dabcan horey ayaan barnaamijka ugu sheegay arrintani. Iiraan marnaba wax wadahadala lama geli karto ama gorgortana Maraykanka iyo Israa'iil. Dabcan maxaa yeelay waxyaabaha ay u geysteen ma aha wax fudud. Caraaqji waxa uu sheegay baa in fariimo ay ku helay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff si toosa sidii hore, balse taasi aysan ahayn mid wadahadal ay la socdaan. Islamarkaasina waxa uu sheegay in fariimo digniina uu u diray. Dabcan Iiraan marnaba wadahadal halkan kuma geli karto, maadaama Iiraan ayaga laftigooda khasaare ba'an la gaarsiiyey. Garabka ee maalgashiga ee hay-adaha caymiska bulshada ee Iiraan Khashtas oo bixisa adeegyada caafimaadka iyo gudnooyinka howlgabka ayaa bayaan ku sheegtay in mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn ee dawooyinka dalka la burburiyey, islamarkaasina khadka wax soo saarkiisa uu waxyeelo uu soo gaaray. Bayaan ay soo saareen oo lagu daabacay warbaahinta Iiraan ee Shatsa waxay arrintan ku tilmaameen fal arxan darra ah oo uu geystay cadowgu, waxayna sheegeen in si cad bartilmaameedsay nolosha iyo caafimaadka shacabka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa ku eedeeyay Israa'iil inay si furan oo xishood la'aan ah ay u duqeynayso shirkadaha dawooyinka ee Iiraan, wuxuuna sheegay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay si degdeg ah ay u geystaan weeraro kale oo cawaaqib xumo ay kala kulmi karaan Israa'iil, islamarkaasina aysan kusoo degdegin hadda kadib nimanka lagu magacaabo Iiraan. Dabcan warar kale ee saacadihii soo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Canada ee ninka lagu magacaabo Mark Carney ayaa cambaareeyey waxa uu ugu yeeray dulaal sharci darra ah oo Israa'iil kusoo qaaday Lubnaan. Waxa uuna ka hadlayey magaalada Qubeec, isaga oo sheegay wariyaasha u sheegay: "Waa duulaan sharci darra ah, waa duulaan lagu duulay Lubnaan, waa xadgudub ka dhanaa madax banaanida dhulka ay leeyihiin," buu yiri. Waa ra-iisul wasaaraha Canada ninka lagu magacaabo Mark Carney ayaa halkaasi ka hadlay, isaguna arrinkaasi sheegay. Dabcan wararkeena ku saabsanaa barnaamijkeenii ugu muhiimsanaa aan uga hadlaynay xaaladaha gobolka waa naga inta. Waxyaabaha kale ee soo kordha saacadaha soo aadan waxaan igu soo gudbin doonaa barteenna, bal waxyaabahaas kale soo kordha. Dabcan dagaalku waa uu cuslaaday. Maraykanku waxa uu raadinayaa xalka kaliya uu dagaalku uga baxo. Waxa uu sheegay in dagaalku uu 2 isbuuc gudahood uga bixi doono. Israa'iil dhankeeda ayuu wuxuu sheegay inuu taageero hoos ka siin doono, islamarkaasina uu ku koobi doono. Waxaan leenahay nagu soo bira saad ugala socotaan wararka ugu dambeeyay xaaladaha gobolka iyo weli waxa soo kordha.